Xaaladda Somaliland, buuqa xooggan iyo ismarinwaaga u dhexeeya maamulka Cabdiraxmaan Ciro iyo mucaaradka uu hogaaminayo xisbiga ka ah iyo maaragtay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore maamulka Somaliland, waan galaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey Hargeysa. Sidoo kaleete xogo waxaa soo baxaya in beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay si weyn iskugu huburuursanayaan, lana doonayo mar kale inuu dagaal culus halkaasi ka dhaco. Xoogag ee maaragtay beesha Gadabuursi ah ayaana la arkay ayagoo hub badan ee uruursanaya oo goob loogu qaybinayo, nin walbana leleeyahay ha is diyaariyo, oo raba inay dhabagal sameeyaan, weerar ay ku qaadaan beeshaasi Ciise Weyne. Sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya ayaa mar kale galaysa siyaasad aada u cakiran iyo hubanti la-aan amni, kadib markay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay 30-ka December ay gebi ahaanba ay joojinayso taakulayntii iyo maalkii badnaa ay ku bixin jirtay amniga Soomaaliya, ee sida ciidamada nabad ilaalinta iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Arrintan waxaa lagu wargeliyey Midowda Africa oo la yidhi inta aan December la gaanin arrintaasi dib dambe hal shilin oo doolar ah ma bixin doono. Midowda Africa ayaa hadda ka fadhiisanaya xaaladan soo korodhay, maadaama dhaqaalo badan uu Maraykanka ka iman jiray. Maraykanku hadduu joojiyo, Soomaaliya xaaladeeda mooyi waxay ku dambayn doonto. Marka waxaa la leeyahay haddii ay Maraykanku ay sidaas sameeyaan, waxaa suurtagal ah inay Midooda Africana ay isku raacaan, maadaama Soomaalida muddo dheer la taakuleynayey oo garab iyo gaashaanba loo ahaa, ayaguna ay horumar. Dowladda Maraykan waxay tiri Soomaalidu way tashan waayeen, way midoobi waayeen, ciidan xoog lena way dhisan waayeen. Marka inta aan laeg anagu kharash kuma sii bixin, Soomaalida ha kala adkaato. Marka waxaa suurtagal ah le ciidamada Midowga Africa in loo kala baxo dowladda federaalka iyo kooxaha hubaysan, in loo kala baxo ayaa suurtagal ah oo la dhaha laisu daayo. Kolley waxaa la leeyahay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedka ka dhammaaday, uunana diiday caalamka inuu si fiican ula shaqeeyo, oo la yidhi war dalkan annaguba qayb baan ka nahay ilaalintiisa, go-aankiisa qayb baan ka nahay go-aanka gaadhistiisa, miiska wadahadal kusoo farsa, mudaxileedkaada waa dhammaado oo is adkeeyo, yidhi Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dalan cidina ayn maaragtaayey ayna maamulin. Waa la ogyahay Soomaaliya way madax bannaan tahay, laakiin dee Soomaaliya weli isku filnaansho amni iyo in wixii 4.5-ka loo sameeyey oo ah dadka Soomaalida inay isku soo dhawaadaan oo qabiilku meesha ka baxa weli meesha kama dhammaan. Xasanna wuxuu ka soo saaray inuu qabiilkiina dhammaaday, 4.5 dhammaaday, dalkana waa isagu madaxweyne ka yahay, siduu doonan uu ka yeeli karo Soomaaliya ayuu ka soo qaaday. Marka waxaa leeyahay reer galbeedku waxay rabaan in Soomaali lasu daayo, inay kala adkaadaan ama ay heshiiyaan. Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwan waan ka fiirinaynaa. Maamulka Puntland oo weerar culus uu ku socdo ayaa dhufaysyo waaweyn qodanaya iyo difaacyo waaweyn, waxaynana sheegeen maamulka Puntland inay wacdaro u dhigi doonaan ciidanka dowladda taabacsan. Nin walba oo dagaalka lagu qabto oo dowladda taabacsanna oo reer Puntlandana inay maxkamad gaar ah la saari doono oo dembilo weyn uu yahay mar haddii dagaal oo adoo xagga dowladda ka soo jeeda oo reer Puntland u dhashay lagu qabto, waad ka dembi weyn tahay ka kale een reer Puntland u dhalanin baa la yidhi. Go-aanadaas la soo saaray, saraakiil badan reer Puntland aana looga digay inay dagaalka qayb ka noqdaan, maadaama ciidamo hadda dhankan Sanaag jira ay sheegeen inay dowladda federaalka ku biirayaan mar kaleete, arrintaas oo Puntland walaac badan kusii abuurtay. Marka qodobadaas ayaan faaqidayna. Akhaari sheergarey barnaamijka, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waan soo laaban Midowga Africa shirka deg degaha ee dowladda Etoobiya calaamsay tiri waan ka fadhiisanaynaa waraaqda Maraykanka ka soo baxday, go-aan baa laga gaadhay Soomaaliya. Waa usoo laaban, lakiin Hargeysaan ku horeynaya. Saaxiibkay Bidhaan ayaa oo barnaamijkaasna qayb igala aha ayaa wax ka weydiinay. Bidhaanow, bal maxaa ugu dambeeyey qodobkaad nala wadaagayso?
Magaalada Hargeysa kulan ballaaran baa aaba ka qabsoomay, kaasi oo lagu taageerayo madaxweyne hore Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, oo beeshiisa ay sheegeen: "Aabo, adigaan ku raacsanna, wax adiga noogu taliso
ayaanu qaadanaynaa."
Taasoo ku tusinayso Muuse iscadee hadalkii mataqaana uu kasoo yeeray Ciro ayay kasoo horjeedaan iyo weliba aflagaadada gaarka ah ee Ciro uu kula kacay madaxweynihii hore, bahdilka uu u geysanayo, sumcad dilka uu u geysanayo, waxaasoo dhan. Marka beesha intay isku timaadeen caawa dal iyo dibad meesha jireenba iyo kulan ballaaran oo aan caadi ahayn bay qabsadeen. Waxayna si weyn u taageereen madaxweynihii hore, ay dheheen: "Wax alle wax aad nagu taliso yaan nahay."
Hadduu gala dagaalka dhan way gelayaan.
Haddaan buur fuulayno iyo haddaan hadda xeelada ku yaacaynaba, adaa matan ku taageersanna. Taas marka waxay ku dhalinaysaa Cabdiraxmaan Ciro cabsi xoogan.
Waan gartay.
Wax uu filayay mataqaanaa ma ahayn, wax uu meesha soo dhigtay mataqaanaa ma ahayn.
Inay beeshii Habar Jeclo ay halkaa agaaday.
Beesha Subeer Awal leh.
Xasweer Awal.
Muuse filayn Subeer Awal baa dhan kaa maraya isma lahayn. Laakiin maanta wuxuu arkaa in ay dhan ka wada mareen oo meel cidlo ah isaga uu taagan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bidhaan. Kolley Hargeysa waxay wajahaysaa qalalaaso weyn iyo iska horimaadyo udhexeeya mucaaradka iyo maamulka uu Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha ugu waaweyn ee reer Somaliland ay ku dhaliilayaan waxaa waaye go-aanada masiiriga la gaadhayo, sida heshiisyada la gelayo, dowladaha maaragtay heshiiska lala gelayo, kuwa ina aqoonsanaya, kuwa maslaxadu inoogu jirto, kuwa inoogu jirin, kuwa faa'iidada Somaliland, kuwa aan faa'iidada Somaliland ahayn, sida koofiyada yartoo kale. Marka hadda aqoonsanaysay, Cabdiraxmaan Ciro si lama filaan ahanbu hal maalin intuu khadka telefoonka soo galay yiri: "Aqoonsi baa lagu dhawaaqaya." Muuna sheegin heshiisku halkuu marayo, goorta ay bilaabeen, waxa ay ku heshiiyeen, waxa lagu aqoonsanayo, waxa uu ku bedelanayo, shacabka muuna sheegin. Culimadu waa kay muddo dheer ka hadlayeen ee mikrofoonada la qayliyeen ee lahaayeen: "War Cabdiraxmaan Cirow, mowqifka caddee, nimankan aada la heshiisay noo sheeg waxaad kula heshiisay, noo sheeg waxaad ku bedelatay." Mucaaradka xataa awoodda leh, sida Muusahan hadda ololaha ka wada Hargeysa ee doonaya inuu si weyn iskaga difaaco Cabdiraxmaan Ciro, asaga qudhiisa lalama wadaagin. Cabdiraxmaan Ciro waxaa horey loogu sheegay in meelaha aan aqoonsiga looga baahnayn inay aqoonsadaan Somaliland ay meeshan ka mid ahayd, oo Somaliland aan ku jirin ruulkeeda ama aqoonsiga dalalka ay ka rabta aan qayb ka ahayn, maadaama dalkani ay dalal badan oo Islaam ay hayaan, inay Somaliland ayna noqon tuko cambaar leh oo dalalka Islaam ka dhex baxa ayna noqonin oo gaar loo taageeray ayna noqonin. Marka inuu Muuse hadda abaabul sameeyo oo dadkiisu isku dabarito oo maaragtay Subeer Awal ay maanta ay shararkaasi qabanayaan, aynana leeyihiin inaan Hargeysa ka dhex dagaalano iyo inaan buuraha tagno waa iskugu kaanaa mid, adaana na xukuma, haddaad maanta soo baxa dhada waanu soo baxaynaa, waa guul iyo gobonnimo usoo hoyatay Somaliland. Xaqiiqada dhabta, Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqonayaa haliyey usoo baxay reer Somaliland, sababtoo tahay ninkan intuu Somaliland qaaday Cabdiraxmaan iyo bad weynta intii ku dhex tuuray, meel aan la garanaynin buu geeyey oo ahaa bariga dhexuu dhex geeyey Somaliland. Gantaalada ayaa saa u dul hoganaya, gantaalada Xuutiyiinta ayaa saa u dul hoganaya. Hadda maanta waxaa la arkayay Xuutiyiinta oo gantaalla waaweyn ridaya oo la sheegay inay diyaarada Sacuudiga ah ay eryanayeen. Yaman korkeeda la arkayay gantaalo saa u xiimaya oo lale Yamanta waxaa riday nimanka Xuutiyiinta riday, waxayna ku rideen diyaarado ay leeyihiin Sacuudiga ay ku rideen baa dagaal oo hawada soo galay. Nimanka diyaaradaha hawada soo galay ka hortegaya oo laleeyahay diyaarad Sacuudi ay leedahay military ayaa hawada Yaman soo gashay, kadibna wax gantaal ah ku naadhay oy diyaaradii say u cararaysay ay hawada Yaman ka baxday. Miyaa Hargeysa u dahay? Miyaa Berbere u dahay? Miyaa Burco u dahay? Miyaa Somaliland u dahay? Uma daahayaan, halkaasay gundaan ku dhigeen. Marka Muuse wuxuu u istaagay halgan weyn buu u istaagay oo Somaliland lagu badbaadinayo. Sidoo kale dharaaqyo ciidan ayaa ka soconaya gobolada Salal iyo Awdal. Xogaan ka helayna niman jimhad ah oo Gadabuursi ayaa doonaya inay dad xoolo dhaqato ah oo Ciisaha ay gumaadaan, sidii xogta uu nin noo sheego oo yidhi muuqaalo waxaa la hayaa iyagoo hub istooro loogu keenay oo laleeyahay dhabagal sameeya. Koley Gadabuursigu ma garanayo, maalinkii shilimaad loo qaybiyo weer bay qaadaan, maalinkay shilimaadkaa dhammaadaanna godad aan la garanaynin bay ku xaroodaan.
Dhinaca Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya way kacsan tahay. Maraykanku markuu ku dhawaaqay inuu dhaqaalihii uu ku bixinayo Midowga Africa, ciidamada AMISOM loo yaqaano ama ATMIS ama UNSOM loo yaqaano ee Soomaaliya magacyadaba bedesha ee muddada dheer Soomaaliya jooga, iyo ciidanka Soomaaliya Special Force oo ahaa militariga qeybta Danab, wixii oo dhan inuu joojinayo sheegay. Wuxuu yidhi Soomaaliya $2 billion ka badan baa nagaga baxda, saacaddanna wax soo naasacad ma aragno. Marka waxaan rabnaa inaan ka fiirsanno wixii aan ku jirnay. Midowga Africa loo geeyey waraaq oo lagu yidhi: "Niman yahow, raalli ahaada, ka tashada haddaad Soomaaliya taageeraysaan iyo haddayna tahay idinkeeni taala. Annaga Maraykan haddaan nahay, shilin damba nooga iman maayo." Arrintaasi waxaa leeyahay waa Xasan oo diiday inuu si toosa caalamka ula shaqeeyo. Caalamku wuxuu ku yidhi Soomaaliya weli mayna dee iyadu isku filaansho mayna gaadhin amni, dadku weli qabiil bay dareemayaan, weli siyaasiyiin kala aragti duwan baa jooga, bahasha sidii musalsalka ay kusoo dug. Dowladda Maraykanka uu ka diiday, wuxuu yidhi tan aan unbaa korna kor u kaaji, korna hoos u kaaji. Marka waan arkaynaa Xasanna horta Midowga Africa waxay kaga jawaab maan sugaynaa. Hadday dhahaan Soomaaliya waan ka baxaynaa, anagu Afrikaan haddaanay dhaqaale uma hayno, Soomaaliya ha tashato, ayadana waa arrin weyn. Akhyaare, barnaamij sii sheergana, meel fogna gaarsiiya gabayaha. Barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaynaa. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa iga tegaya sidaa nabadgelyo.